Daladan dhisnaa teena hooyo horumaran ku hamina. Hadiyo jeer habnaa waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa, martidaan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooye, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Munaasabadan quruxda badan ee aan isugu nimi shaqaalaha Puntland TV, ugu horeeya agaasimaha Puntland TV and Radio. Runtii munaasabadan caawa quruxda badan ee casho sharafta iyo soo dhaweynta isugu jirta ee loo sameeyey wariyaha weyn ee rugcadaaga ah Maxamed Aadan Teera, ahna agaasimaha Puntland TV qaybta London. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa aayadaha Qur-aanka inuu noogu furo Cabdiraxmaan Xaaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan, guddoomiyaha gobolka iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee MAP. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay nooga soo ajiibeen inay nagala soo qayb galaan caawa munaasabadan. Waxaan jeclahay inaan u yeero agaasimaha warbaahinta Puntland, waa Cabdifataax Nuur Ashkir, si uu uga yidhaahdo ereyadiisa soo dhaweynta ku aadisan.
Marti sharafta kale nagala soo qayb gashay xafladda, wariyaha weyn Maxamed Aadan Xirsi Teera, walaalkay Ibraahim, oo labaduba ah shaqaalaha BLTV ee London, xafiiskeena London aan ku leenahay. Shaqaalaha dhammaantood waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, caawa waxaan isugu nimi meeshaan in aan soo dhaweyno dhammaanteen wariyaheenna, run ahaantii nagu ah shaksi qaali ah dhammaan dadka reer Puntland, Teera, oo wax badan u taray reer Puntland, in badanna kusoo jiray saxaafadda. Soo dhaweyntaanu macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aanu haddaan nahay saxafiyiinta reer Puntland ama maamulka BLTV aan soo dhaweyn u samayno qoraaga saxafiga weyn ee Aadam Teera. Soo dhaweyntaas oo run ahaantii aan macnaheedu ahayn keliya in aan kusoo dhaweyno caawa munaasabadda aan isugu nimi ee nalooga baahan yahay in aan ma aragtay wixii khibrada uu leeyahay aan ka dhaxalno, wuxuu aqoon uu leeyahay uu noo soo gudbiya isagana. Waxaan aada ugu mahad celinayaa tababarka uu sameeyey shaqaalaha TV-ga qaran Puntland iyo raadiogaba, tababarkaasoo socday 2 maalmood.
Tababarkaasi wuxuu kaga hadlay Teera waxyaalaad fara badan oo run ahaantii u ah waxtar saxaafadda ka shaqa gasha dhulka aan ku noolnahay Puntland. Waxa uu saxay, uu naga saxay, haddii aan run ahaantii aan sheego, khaladaad fara badan oo ay saxafiyiinteenu geli jireen. Run ahaantii tababarkaasi wuxuu inoo ahaa annaga mid inoo caddeeyay waddada, shaqaaluhuna sida ay iisoo gudbiyeen wax badan ka saxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu marar badan nagu soo laabto, asaga iyo walaalkeen Ibraahim oo asagana ka tirsan dadkii usoo halgamay xafiiska Puntland TV and Radio inuu ka hirgalo waddanka Ingiriiska. Kaalin fiican ayay ka ciyaareen in Puntland TV uu xafiis la yaqaan ku yeesho cariga Ingiriiska. Run ahaantiina xafiiskaasoo wax badan ina taray, macno weynna inoogu fadhiya haddaan nahay warbaahinta dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa in dhammaan madaxda reer Puntland qeybahooda kala duwan ay gartaan dadka noocaas oo kale ah oo maaragtay naftooda hurayaasha ah oo waqtigooda ku bixiyey inay ummaddaani wax taraan. Dadkaasi waxay naga mudan yihiin dhammaanteen, ayadoo aan kala reeb lahayn, inaan abaal marino. Shahaado sharafta aan guddoonsiinayno caawa Teera waxay ka dhigan tahay shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen dhammaan reer Puntland meel kastoo ay ku nool yihiin iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maahan shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen maamulka TV-ga BLTV Radio. Macnaheedu waxa weeye in shahaado sharaf ay tahay shahaado sharaf macnaheedu uu yahay saxafiyiinta ama dadka run ahaantii ku dadaala ummadda inay gaarsiiyaan xaqiiqada ay guddoonsiiyeen Aadam Teera. Munaasabaddu caawa waa munaasabad soo dhoweyn. Ma raba hadal badan inaan meeshaan ka iraado. Keliya waxaan kusoo koobaya hadalkaygu warqad aan u diraayo ama message aan rabo inaan gaarsiiyo dhammaan madaxda reer Puntland iyo jaalada reer Puntland meel kastooba ha joogtee. Dadka noocaas oo kale ah oo la mid ah Teera waxaana looga baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaana looga baahan yahay inaan u noqono arday, waayo waxa uu nagala hadlaayay waxa weeye taariikh hore, waxa uu noo soo gudbinaya waxa weeye tajaarib hore oo aan soo marnay. Teera wuxuu ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya warbaahinteeda, wuxuu ka shaqeeyey markii dowladda burbudhay kadib warbaahinta Soomaaliya. Marka waxa uu noo sheegayaa macnaheedu waxa weeye wax uu ku kasbaday khibrado fara badan, aqoon fara badanna uu ku helay. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay in aan ka faa'iidaysano. Aad ayaan ugu mahad celinayaa talada walaaltinimada leh, waalidnimadu ku dheehan tahay, uu had iyo jeer iisoo jeediyo Teera. Tababarka uu gudbiyey shaqaalaha keliya muusan sameyn ee maamulka TV-ga ayaa wuxuu soo gudbiyey talooyin fara badan oo run ahaantii wax badan inaga saxay. Waxaanan jeclahay insha Allah inaan ku dadaalo in Teera had iyo jeer uu noqdo mid u dhow TV-ga, siduu haddaba ugu dhow yahay oo uu ugu shaqeeyey inuu furo xafiiskeenna weyn aan ku leenahay London. Hadal guntii gabagabadii, waxaan leenahay Teera soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha saxafiyiinta ka shaqeeya BLTV Radio, waxaan ku leenahay soo dhowow kun jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, runtii munaasabadan waxayd munaasabad aada u qurux badan, islamarkaasna ah, saan horey u sheegayba, munaasabad lagu soo dhaweynayo, islamarkaasna casho sharaf loogu sameynayo mudane Teera oo ah runtii saxafi weyn, rogcadaa ah. Runtii kama halkan kuma soo dhammayn karo, kumana soo koobi karo faalladiisa. Waxaan jeclahay inaan u yeero tafatiraha guud ee Puntland TV and Radio, Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad, si isagana erayo uu halkan
Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horey waxaan jeclay inaan salaamo mad sharafka nagala soo qayb galay munaasabadan aan kusoo dhaweynayno wariyaha weyn Maxamed Aadan Xirsi Teera, sida guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Bare. Munaasabadan soo dhaweynta Ee TV-ga Puntland maamulkiisa oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee TV-ga iyo radioga Ashkar ay u sameeyeen Teera waa mid uu ku kasbaday shaqada weyn ee u qabtay bulshada reer Puntland. Waxaan jeclahay marka afka shaqaalaha guud ahaan waxaa ku hadlay agaasimaha inaan ka hadlo marxaladihii kala duwanaa ee uu intii Teera uu ka shaqeynaya xafiiskaas, maadaama budagayaashii uu ka mid ahaa TV-ga ee London, inaan ka hadlo. Markii la asaasay oo TV-ga oo marxalad adag uu ku jirtay Puntland ay ku jirtay oo kala guura, Teera wuxuu ka mid ahaa dadkii London ka shaqeynayay ee sida volunteerka ama mutadawacnimada ah TV-ga uga howlgalay oo xarun u diyaariyey, inagoo magaalada London inta ay isku jirto xaruntaas buu furay. Waxyaabaha uu xoogga uu nagala qayb qaatay waxaa ka mid ahaa oo mararka qaarkood marka live ama si toosa loo tabinayo barnaamijyo sida doorashadii Puntland oo kale, oo uu si toosa har iyo habeen u soo helan ugu helanaa siduu qaybtiisa uga qaadan lahaa. Waxaa kaloo aanu ku ammaanaynaa oo haddii uu ahaa budigayaashii Puntland TV uu ka mid ahaa oo xarunta warlaliska ah ee London uu ka qayb qaatay, sidoo kale aad ogtiin mooje ee ururka MAP xilligii la aasaasayey Teera gacan buu ku lahaa, oo markaa wuxuu shaqeynaya Care International oo Faisal Khaliif waxaan berigaas laftigiisa wuu joogay. Taasna waa uga mahad celinaynaa Maxamed Aadan Teera. Waxaan kaloo aan uga mahad celinaynaa hawsha ballaaran tababarkii agaasimuhu sheegay oo wax badan sida uu agaasimuhu sheegay in lagu soo kordhiyey oo uu Teerana siiyey intii uu joogay. Waxyaabihii kale uu qaranka usoo qabtayna waa garananaa, de wuxuu ahaa agaasimihii idaacadaha Soomaaliya. Marka haddaan nahay shaqaalaha Puntland TV oo dhan waanu soo dhaweynaynaa Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxaan leenahay waanu ku ognahay wanaagga iyo weliba howlkarnimadaada iyo kartidaad u qabatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Marka la eego xilligan oo Puntland ay yeelatay TV, haddii Teera la-aantiisna uusan hirgasheen, maadaama aan ognahay xarunta London qiimaha inoo leedahay. Intaas haddaan idhi waa sidaas, waa soo dhaweyn kulankani, hadal badan oran maayo. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Ibraahim Sheekh Maxamed Isxaaq oo isaguna ka mid ah shaqaalaha xarunta London baa isaguna mahad celinayaa oo isaguna xafladda caawa nagala soo qayb galay. Aad baa mahadsantihiin maanta.
Waa tahay, xogayaha lama ilaawin, dabcan waqtigiisa ayuu qaadanayaa, waanu u yeeri doonaa. Runtii waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa shaqaalaha Puntland TV oo ah runtii shaqaale isku xiran, walaalo ah, si niya samee oo wada shaqeeya, jecel inay dalkooda iyo dadkooda ay u wada shaqeeyaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dabcan aniga naftarkayga iska saari maayo, waxaan leeyahay naftarkayga shaqaalahan ku jiraaye. Waa tahay, waxaan jeclahay inaan u yeero Faysal Khaliif Barre, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ma.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka, agaasimaha TV-ga Puntland, wariyaha caanka ah Terra, saaxiibkii Ibrahim iyo shaqaalaha biyo kama dhibcaanka ah TV-ga Puntland oo aan mar walba anugu ogahay inay yihiin dad u taagan inay astaan fiican u noqdaan saxafiyiinta Puntland, gaar ahaana warbaahinta dowladda oo aan aada saaxiibo badan ku leeyahay. Dee bahda TV-ga Puntland waxaan malaynaya waa naga xigsatay Teero oo waxay yidhahdeen marka hore anagu naga mid yahay, laakiin waxay ahayd munaasabo aada ii farxad gelinaysa. Waxaanay tahay munaasabadan mid fariin u diraysa Teera iyo dadka la midka ah oo tusinaysa ama baraarujinaysa qiimaha ay dadkan ugu fadhiyaan iyo dadkan qiimaha ay u arkaan inuu u leeyahay bulshada Puntland iyo ta Soomaaliyeedba. Marka Teera, waxaan filayaa miisaan iyo culaysba halkan kaa fuulay. Dadka saxafiyiinta ee Puntland ku nool ama da'yartan hadda aad joogto aad waqtigaaga la qaybsatay intii aad halkan ku joogtayna, ururka saxafiyiinta Puntland ana magacooda ku hadlaya, aad baad umahadsan tahay, waayo aqoontu waa dhaxal weeye, waa wax u hadhaya dalka iyo dadka. Saxafiyiintanna inkastoo ay hadda dowladda u shaqeeyaan, haddana waxay yihiin kuwo dadka Puntland himiladooda dadka matalaya oo aadka u macnihii usoo tabinaya halka heerarkoodu yahay. Marka aad ayaan kaaga mahad celinayaa tababarkii aad siisay shaqaalaha TV-ga Puntland. Talabaadaan raba inaan halkan kula qaybsado waxa weeye, awal waa soo halgantay, laakiin halgankaagii inaad sii laba jibaarto ayaa lagaa doonayaa. Waxa ay u dhigantaa adiga iyo asxaabta kaleba ee reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel horumarkaba fariin ayay u tahay munaasabadan ayaan filayaa, oo ah waxaan u baahannahay garab, oo dadkan waxay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin aqoontaada inay ka faa'iidaystaan, Waxay u baahan yihiin in kartidaada iyo waayo aragnimadaada ay ka faa'iidaystaan. Teera waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan magac weyn ku leh, waa shaksi qaran. Haddana sidaasay tahay, Puntland waa hoygiisii koowaad, waxaana laga maarmaan ah in uu wanaagga iyo sharafta uu awal hore u bilaabayna uu haddana dhammaystiro. Marka waxaan rajeynaynaa inay tan farxad koowaad tahay, tii koowaad aysan tii ugu dambeysay aysan hayne, tii bilowga ahayd ay tahay, kuwo kaloo fara badanna aad kula kulmi doonto saxafiyiinta Puntland. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa bahda iyaguna isku soo agaasimay oo agaasimo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, oo isna aan aaminsanahay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada aada ugu dhex milan, gaar ahaan saxaafaddana. Isna waan u mahad celinaynaa insha Allahu. Waxaanan ka rajeynaynaa isna inuu ereyadiisa halkan ka xoojin doono baahida aan u qabno Teera iyo dadka la mid ah inay waddanka ka shaqeeyaan, horumarka Puntlandna ay kaalintooda si laba jibaaraan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, mudane Faysal Khaliif Bare. Runtii waxaan jeclahay markan inaan u yeero rugcadaaga weyn mudane Tera, oo runtii ah ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, annagana qaali nagu ah, runtiina halkaa munaasabadiisa aan u joogna caawa. Aad baan ugu soo dhaweynayaa mudane Tera, waxaan leeyahay soo dhawow.
Agaasimaha TV-ga iyo idaacadda Puntland, guddoomiyaha ururka MAP, saaxiibaday dhammaan waan idin salaamay. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi de aad baa lay ammaanay, ammaan iga badan tankeeda aana qaadi karin. Mararka qaarkoodna aan isleeyahay armay intaa lahayd ka badanta baa lay ammaanay, laakiin waa mahadsantihiin ama waydan ammaani lahaa. Marka haddaad iga badbadisaan, ogaada inaan wada istaahilin, laakiin waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, TV-ga Puntland waxa weeye TV cusub. Waxaan u malaynayaa TV-ga ugu da'da yar warbaahinta dalka Soomaaliya inuu yahay. Hal sano iyo dhowr bilood buu jiraa. Waa xusuustaa 18-kii Juun 2013-kii, 7-dii habeennimo baa hawadan gelin, isagoo aan barnaamijyo loo hayn, waxba loo hayn. Intii ka dambaysana maalin maalinta ka dambaysa waa sii xoogaysanaya. Waxaan u malaynayaa markii meesha ugu fiicnayd wuxuu gaaray 21-kii December 2013-kii, markii warka lagu daray. Markii igu dambeysay oo aan eego, wuxuu marayay dad ku dhow half a million qof inay websitekiisa gasho ama YouTube-kiisa, 1000 dad ka badan ay yihiin subscribers maalin walba daawada. Marka TV-yada la filka ahi inta uu jiro markay jireen ma ay gaarin halkaas. Wuxuuna ku gaaray waxa weeye shaqaalaha ka shaqeeya iyo hoggaanka maamulka. Waxaan rajaynayaa in intaas wuxuu yidhi aabba, uu yidhi wiilba aabihii wuxuu ku yidhi, "Aabbow, saan u dagaalamay ma arkaysa?" Markaas maandhow intaas ugula dhawaatay wey inaad sii dadaashaan oo aqoontiina kor u qaadaan oo codkiina kor u qaadaan oo fekerka aad gudbinaysaan kor u qaadaan. Sababtu waxa weeye meedihu waxna waa baraa dadka, waana wargeliyaa, waana maaweeliyaa. Marka wargelin fiican oo qurux badan, wargelin qurux badan iyo waxbarid qurux badan oo xoog leh iyo maaweelo fiican oo saxa inaad siisaan bulshada Puntland iyo midda Soomaaliyeedba. Sababtu waxa weeye kuma koobnidin bulshada Puntland. Dowladda Puntland baa la TV-ga, laakiin bulshada Puntland keliya lama hadashaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadashaan. Marka inaad garataan waaye inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ula hadlaysaan. Waxaan kaloo idin leeyahay dowladda Puntland baa la TV-ga, laakiin TV ummadda Soomaaliyeed oo dhan waaye. Sababtu waxa weeye tax payerska lacagtoodii waa waxaad shaqada ku qabanaysaa. Marka maaha TV qof gaari leeyahay, waa TV ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Inkastoo hadda aynu kala leenahay magacyo kala duwan, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Marka markaad la hadlaysaan, garta inaad ummadda Soomaaliyeed oo la hadlaysaan. Fariinta aad gudbinaysaan waa inay noqotaa fariin xoog badan oo ummadda Soomaaliyeed wax baraysa, wargelin fiican siinaysa, waqtigana si fiican ula dilaysa. Taasina waa talo. Taana goormaa gaari kardhaan? Waxaad gaari kardhaan marka aad noqotaan arday joogta ah. Suxufigu waa arday joogta ah oo weliba arday fiican oo madaala way. Arday maaha joogta keliya, laakiin arday madaala oo caqli badan oo waqti badan u hura oo samir u yeesha waxa uu baranayo iyo waxa uu qabanayo. Warbaahinta waxaa natiijo ka keena qofkii waqti badan u hura. Qabqab 10 daqiiqa intaad boobsisid, microfonka soo horfadhiisid, aad meesha buuxisid, waa timekaad buuxisay maaha, ummadda waxba uma sheegin. Waxaa la rabaa in waqti badan aad hurtaan. Barnaamij markaad qoraysaan nus saaca aad leedahay, waa inaad markaa ugu yartay 10 saacadood diyaargar shaqaa ka qabata.
Si aad xog fiican ugu heshid, si aad cod fiican ugu heshid, si aad miisaan fiican ugu heshid, si aad fariinta aad gudbinaysaa ay u noqoto fariin hadafkii lahaa laga gaaray. Sababta waxaa weeye waxaad accountable u tahay. Haddaad wariye ka shaqey, wargeys ka shaqaynaysana, dadka wargeyska akhrisanaya. Haddaad idaacad ama TV ka hadlaysana, dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya accountable u tahay. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhahdaa falsafo waxaa jira ka dhexaysa scholarska iyo aqoon iyo suxufiyiinta. Waxaa la yidhahdaa scholarsku waxay riixaan xuduudaha aqoonta, bay durkiyaan. Suxufiyiintuna waxay u adeegaan bulshada iyagoo u raadinaya war una tabinaya intii macquul ah, xaqiiq ku dhisan. Waxaa kaloo la yidhahdaa suxufiyiinta iyo scholarsku waxay kaloo ka dhexeeya mabaadi isku mid ay leeyihiin. Mabaadidaasi waxa weeye integrity in their work, shaqada ay hayaan oo ay daacad u ahaadaan oo ay si sugan u qabtaan. Waa mabaadi ka dhexaysa aqoon-yahanka. Scholarska waxaa la yidhahdaa dadka aqoonta leh waa aqoon-yahanka iyo suxufiyiinta. Waxaa kaloo la yidhahdaa suxufiga wanaagsan iyo takhtarka ama qofka aqoon-yahanka mabda' kala ka dhexeeya. Takhtarka filosofiyada uu ku shaqeeya waxa weeye do no harm, shaqa qabo adoon cidna wax yeelin, qofka wax yeelin. Marka qof buu qalayaa, badbaado wey, do no harm. Wariyaha wanaagsan waxa weeye falsafadiisu waxa weeye tell the truth, runta sheeg. Marka waxaa laynaga rabaa idinkoo runta sheegaya isla markaana mas'uul noqonaya. Marka run keliya it's not enough, run keliya it's not enough. Run baa jira aad sheegaysa, laakiin ereyada aad u isticmaalaysaa khatar abuuraya. Islaamkuna waa nafaray markaa runta sheegaysa, runta fidmada abuuraysa inaadan sheegin. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la yidhahdaa minimize harm, khatarta yare. Ereyada aad u adeegsanaysa ereyo ladifan, adoo run sheegaya, ereyo ladifan oo aan fidmo abuurayna isticmaasha. Intaas saxaafadda is not enough inaad run sheegtid, intaad raadisid run aad sheegtid is not enough. Khatarta inaad yaraysaa is not enough. Waxaa kaloo weheliya act independent, xor ka ahaw ama ka madax bannaanow kuwa warka aad ka keentay. Guddoomiyaha gobolka ama agaasimaha TV-ga ama wasiir ama madaxweyne ama ninku doonaha ama qof shakhsiga haddaa war ka soo qaadid inuu ku rarto lama rabo. Honest waa inaad ka ahtaa waxaa sidi judgmentiga aad samaynaysid. Marka subax walba ninka wariyaha waxa hortaalla question of ethics baa ku hor yaalla, su'aasha anshaxa. Marka waxaa sidi waxaa rabaa daacad inaad ka ahatid, honest ka ahatid, Ilaahay hortii aad tiraahdo waxaana sheegaysaa wax runa miyaa, daacad ma yahay mise waa lagu rartay? Haddii lagu rarto dabeer malab sidaa tahay, nin baa ku rartay, nin buu kugu diraya, been buu kuu dhiibanaya, lama rabo taas. Waa inaad marka act independent, ka madax bannaan oo kuwaad warka ka soo qaata. Intaas is not enough saxaafadda. Waxaa la rabaa accountable, to be accountable. Waxaad timisay haddii qalad ka soo noqdo inaad mas'uuliyaddeeda diyaar u tahay. Haddaad run sheegaysa mas'uuliyadda waa qaadi kara, laakiin haddaad beenlow tahay waad baqaysaa in lagu xiro. Haddaad run sheegtay, waxaa la yidhaha suxufiga waxa ugu wanaagsan uu haystaa oo difaaca ugu wanaagsan uu haystaa waa runta. Mar haddaad run sheegtay nina ka baqi maysid, Ilaahayna waa ku ogyahay. Cid maxkamad kastoo loo geeyay lagaa jidilmaya haddaad run sheegaysid. Laakiin haddaad been sheegaysid, wiilasha yararka fulay wax ka qorya badan baa leh. Mar haddaad fulay tahay, been sheegaysid, fulay baa tahay. Qofka kula hadla waxaad moodaysaa inuu runta beentaa sheegaysa ogay ku xiray. Laakiin haddaad run sheegaysid qofna ka baqi maysid Ilaahay hortiisa. Marka taasina waa talo kaloo aan siinay. De waxa weeye meesha cashar uma imaan, waa xaflad weeye runtii, laakiin waxaan is leeyahay dabeecadaan leeyahay jira tabliiq waxa la yidhahdo baa jira, tabliiqa saxaafaddaana. Culimadu meeshay soo istaagaan inay Ilaahay ina xusuusiyaan waay. Aniguna haddaan mar suxufiyaal hor istaago inaan saxaafadda wax ka mid a sheego waay tabliiqadaan. Aniguna runta ma qariya. Anigu dadku qof waxbaa lagu yaqaanaa, saaxiibaday way yaqaaniin. Anigu dadka runta ka warwareega miye. Sababtu waxa weeye honestan ka ah. Dowladda kama boqo, suxufiyiinta kama boqo. Waxaan diyaar u ahay 40 sano iyo baan u malaynaya 41 sano ku jiray saxaafadda ilaa 1973-kii. Waxaan haddeer diyaar u ahay in raadayaashana laga baahiyo ninkii lacagi siiyey intaan saxaafadda ku jiray oo laaluusha. Diyaar baanu hadda inaan u celiyo announcement inaan bixiyo. Sababta aanan u baqayn taas waay. Marka guilty me ma garatay? Marka idinkana taasoo kale idinla jecla. Ururka MAP isaga ruuxiisa waxaan jeclaan lahaa, maadaama hoggaan uu yahay, inuu ku hogaamiyo saxaafadda aqoontooda inuu kor u qaado, xuquuqdoodana difaaco. Wax kale ma xuquuq iyo waxay leeyihiin aqoon. Aqoontuna waa mihnadda ay ku shaqaysanayaan. Waa inuu mihnadda tababaro u raadso, aqoon u raadso, isla markaana waxa weeye xuquuqdooda inuu ilaaliyo. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah suxufiyiinta aan u malaynayn garan mulkiile iyo suxufi isku urur ku jira. War suxufigu waa shaqaale, mulkiiluhuna waa mulkiile. Wuxuu mulkiiluhu wuxuu rabaa waqti badan in loo shaqeeyo, lacag yarna uu bixiyo.
Suxufina wuxuu rabaa waqtiga in laga yareeyo, lacag mushaar fiican la siiyo, contract la siiyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo. Marka is urur ma galaan. Haddaa isku urur ku jiraan, ka baxa ururada mulkiilayaasha, urur suxufiyiintu ay leeyihiin oo shaqaale, urur shaqaale samaysta. Isku masaalix ma tihin. Waa nin xoolo leh iyo nin u shaqeeya, isku masaalix maaha. Marka MAP waxaan rajaynayaa inay idinku hogaamiyaan urur shaqaale oo saxaafadeed, inay idinku hogaamiyaan urur mulkiile ay idinku hogaamin. Iyadana waa mid kale, waa civil society baa tihin. Marka civil society inaad garataan, laakiin maxaa la rabaa? Waajibaadkii civil society lahay inaad qabsaan. Xuquuq iyo waajib baa leeyahay. Xuquuqna lama helo haddaan waajibka la qaban. Xuquuqdaa horreeya, waajibkaa horreeya xuquuqda. Markaad waajib qabatid aad xuquuq helaysa, laakiin haddaad tiraa waajibka qabanaya xuquuq la siiyo, sax maaha. Waxaa kaloo rabaa xorriyad saxaafad baa jira oo aynu aad dowladda markaynu la doodeyno aynu ku doodno. Xorriyad saxaafadeed maxaa tahay? Xorriyad saxaafadeed waxaa weeye waxa la yidhahdo universal waaye rights oo caalamiya waaye. Tan kale waxa weeye waxay samaysaa waa waxa qofka waxaa le shacabka ayna siiyey. Xagee baan ka keenay xorriyadda saxaafadda? Shacabka inoo dhiibtay. Muxuu inoogu dhiibtay? Markay abuurmeen fulin, hay'ad fulin iyo hay'ad garsoor iyo hay'ad sharci dejin markay furantay poweriska, innagu waxaynu nahay kuwa poweriska check and balance ku sameeya, awoodda afraad. Marka sababta laynoo yidhi saas waa. Marka iyagii baan kala saarayna, kan shacabka daacad ugu shaqeeya iyo kan daacad ugu shaqeeya inaan kala saaro waay. Laakiin innagu inaan bias noqono, mid la safarno maaha. Xorriyadda marka mas'uuliyad bay leedahay, shacabkaan inoo dhiibtay. Marka inaynu garano xorriyaddan aynansano shacabkaa leh. Shacabkana maxaynu ugu leeyahay? Nidaam ilaaliyaynu shacabka dowladda kuwa ula xisaabtamayna. Dowladda hadday waajibka ay u qabatay shacabka hadday ka soo baxdo, dowladda waa inaan la shaqeyna. Dowladdana waxaa laga rabaa dulqaad. Dowladda rabaa dulqaad baa laga rabaa. Haddii waryihii boodaba ay tunka ku dhufato, waxbay naga harmayaan. Innaguna ninkii madaxweyne la hadlaba haddaynu cayno, dowladdana waxba ka harin. Marka waa isku baaba'ayna. Kow, dalka mas'uuliyad baa inaga saaran. Waxaa idiin sheegayaa dalka Maraykanka markii 9/11 dhacday, saxaafadda Maraykanka waxay qaadatay America under attack. Dalkii Maraykanka waa la soo weeraray kulligood, hadday mucaarad ahayd, hadday mu'ayid ahayd, hadday muxaafid ahayd, hadday waxay rabtaa ahaatee, America under attack. Kenyada deriska aan nahay markii 2007-da doorashada ka dhacay, civil war ka dhacay, waxay qaateen save our beloved country, dalkeenna wanaagsan aan jecelahay aan badbaadino. Waxaa idin weydiiyey suxufiyiin Soomaaliyeed, 25 sano maxaa ajenda idii ah oo national? Qof ii sheegi kara ma jiro. Idaheenna la kala safarno, wax kale ma jiraan. Sababta aynu dagaal sugay uga bixlaanahay weeye, sababta siyaasiyiinteenu isu afgaran lahay weeye, sababta 2004-tii waxaan ku heshiinay mabaadi'a federalism. Ilaa hadda weli waxaynu ka hadlaynay federalism. Inaynu mabda'an qaadanay aynu ka gudubnay, aynu ka hadlo federalismka qaadana noocee yahay, state kaloo aan gallay ahayd. Laakiin weli waxaan taaganay federalism waa la qaatay, lama qaado. Waxa ugu wacna saxaafadda waa aan qabaa aniga. Marka goormaynu marka waxaa sixi karnaa? Markaynu wax baranno, aqoon samayno, dadka ugu habboon arrintaa inay ka hadlaan aynu platform u samayno, dowladda iyo shacabka platform aan u samayno oo dhexdhexaadin. Mediators baynu nahay. See mediator u nahay? Waxa weeye dood baan u furaynaa dowladda iyo shacabka, aqoon-yahanka iyo dowladda, aqoon-yahanka dhexdooda dood baan dhex dhigaynaa. Dooddaas aragnaa feerkaana. Markaas baynu waxaynu helaynaa kareemka ama aqoonta dad kale oo dalkeenna ku jira, markaas inoo soo baxaya. Laakiin haddaynu ku koobnaano siyaasiyiin, siyaasi inoo yeerta keliya, saxaafadda Soomaaliya waa loo yeertaa bis, wax kale ma qabato. Nin farsamo yaqaana loo yeerto waa aniga mabdaa idinka qaba, idinka mid baan ahay, laakiin sida inoo arko waxa weeye nin farsamo yaqaana meel iska fadhiyo loo yeerto, la yidhahdo korontada iga dantay kaale, nin madaxa inoo yeerta, microphone hor inaa war baynu ka qabana, intuu inoo sheegtay inuu sheegnay, wax intaa dhaafsan ma qaban. And that's not right. Mas'uuliyadeenna ma aha. Saxaafaddu wax ka mug weyn war raadi oo tabi, wax ka mug weyn bay qabataa. Nolol maalmeedka bulshaday jahaysa, bulshadeena dhan nolol maalmeedka, kan xamaaliga, kan lacagta leh, kan aqoonta leh, kan waxbaranaya, nolol maalmeedkooda innagaa laynaga inaan jahayno. Innagana waxaan ku koobnaanay nin wasiira ama madaxa oo inoo yeerto oo yidhahda shir jaraa'id baan qabanaya. Waa 5% oo political ah. Dhaqaalihii kuma jiro saxaafadeenna, bulshadii kuma jirto, wixii dhan waa maqan yihiin. Marka mawduucyada aynu ka hadlayno aynu ku soo darro siyaasad keliya aynu ka hadalna hadde, mawduucyada kalena aan on board ka dhigno iyadana. Intaa kadib waxaan u malaynayaa cunadiina waa la sugayaa. Anugu haddaan microfonka tago waa hadal badnahay, waxaan iska jeclay inaan aada u hadlo, in la karaahda ma rabo oo ragga cashada sugaya, rag badan baa gaajaya. Marka saaka markaan imid safar baan ka imid, anoo quraacan baan Garow Gaalkacyaan ka soo baxay, anoo quraacan baan imid Garowe weli hamuuman. Markaas waa dhibsanaysa ninka cunada keenaya, waiterka, inuu cunada igala daaway dhibis. Marka anaa garanaya saaka waxay, marka tii oo kale aan garanaya hadda. Marka waxaan marka leeyahay TV-ga Puntland waxaa idin sugaya mas-uuliyad aada u weyn, mas-uuliyad aada u weyn. Shacabka waxaa la rabaa dood in loo furo, debate loo furo. Madaxda waxaa la rabaa dalka in lala dhiso. Inaanu baqno maaha. Saxaafaddu waxa weeye geesi inay noqoto. Waa saxaafadaan geesi ahayn dadkeedu ma dhisto. Saxaafadaan geesi ahayn isbeddel ma sameeyo. Change-ga waxaa keena saxaafadda. Guddoomiyaashu ma keena change, madaxdu ma keento. Madax saxaafad wanaagsan la shaqaynaysa change keena. Waxaa la yidhahdaa better media used better. Saxaafad wanaagsan oo si wanaagsan loo isticmaalay baa isbeddelka keenta. Marka idinkuna noqdo suxufiyiin wanaagsan oo si wanaagsan u shaqeeya oo isbeddel keena. Qalabkuna ha noqdo qalab wanaagsan oo si wanaagsan loo isticmaalo, suxufiyiin wanaagsan si fiican u isticmaashay oo isbeddel keena. Marka waxaynu gaaraynaa isbeddel baan dalkeena ka mid waxbarashaan samaynayna, mid dhaqaalaan samaynayna, mid caawineed baan samaynayna, dhinac walbaan samaynayna. Marka intaynu qaban jirnay in ka badan baa la rabaa inaynu qabanno. Intaan qaban jirnay ama qaban jirnay in ka badan baan rabaa inaan qabanno. Marka hadalkii waa dheereeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta ay samayseen. Gaalkacyo aan tegey, laba beri jiray, iyaga ruuxooda suxufiyiinta Gaalkacyo joogtay si wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen. Iyagana aad baan uga mahadnaqayaa sida ay ii soo dhaweeyeen, si lamid ii sameeyeen. Weliba waxyaabaha aan filanaya waxa weeye madax loo sameeyo boorar baan arki jiray. Anugu uma baran boor in la sameeyo. Waxaan aqaana maa wax hadda lay barayo waay. Marka waxaan ka baqay inaan ku mabo ciddii ii samayn weyda aan ku xanaaqo haddii ku dhaco. Marka waa mahadsantihiin.
Mahad celinayaa runtii Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo runtii waxaan filayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ama dhammaan suxufiyiinta afka Soomaaliga ku hadasha inay qaadan doonaan hadaladii uu halkan kasoo jeediyey iyo weliba munaasabadan ku aadisnayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa agaasimaha Puntland TV iyo weliba shaqaalaha Puntland TV oo runtii munaasabadan ayagu soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay munaasabadan, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta MAP, guddoomiyaha gobolka iyo runtii Ibrahim oo ah qof usoo halgamay Puntland TV siduu isku taagi lahaa heerka maanta uu taagan yahana aan oran karo qayb libaaxa ayuu ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena caawa aan isugu nimi. Waxaan jeclahay markaana inaan u yeero guddoomiyaha gobolka Cabdiqani siduu isagana kelmadihiisa ugu dambeeya oo uu nooga yiraahdo munaasabadeena caawa.
Raxiim. Agaasimaha TV-ga Puntland Ashkir, Saxafi Terra iyo gudoomiyaha MAP Faysal iyo Ibrahim iyo xogayaha MAP Faadumaan u malaynaya iyo dhammaantiin suxufiyiinta horteeda fadhida runtii aadka qaaliga u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo xafladdan aad ku maamuuseysaan caalimkiina weyn Terra ah. Ila qolo kasta caalim bay leedahay moogta. Marka Terra waa caalimka saxaafadda wey. Marka runtii sida uu sheegay Terra ama idinkuba aad mas-uuliyiintii hadlaya ay sheegeen, saxaafaddu wax badan bay tartaa ama faa'iido u tahay bulshada. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano in runta la sheego ama qofka xataa mas-uulka la yidhahdo waad khaldan tahay ama khaladkaasaad ku jirtaa, ceeb ma aha. Wixii markaa aan u dhimayn, khalkhal gelinayn, shakhsiyaddiisa aan dhib ku ahayn, laakiin waxa ummadda ka dhexeeya in la yidhahdo waxaasi saas sax ma aha, ceeb ma aha. Taariikhihii hore haddaan dib u raaco, Mucaawiya oo xilligiisii madax ahaa, aan ognahay dee xukuumaddu intuu haystay intay laakayd baa intuu ka istaago ummad dhex istaago kumanaana wuxuu yidhi hantida anaa leh, dhulkan anaa leh, wax kasta anaa leh. Nin baysa wuxuu waa beenta abeed malihi. Waxaad dareemaysaa boqor dhan haystaa dhowr qaaradood in la hor istaago waa beenta, waxaan adigu malihid. Yani waxaan kutusaa in qofka runta la sheegi karo, la oran karo waxaan waxaagi maaha, isagoon shaksi attack aysan ahayn, personal attack ahayn. Saas daraaddeed saxaafaddu inay markasta runta sheegto, ummadda ay tawjiihiso sida Terra uu sheegay, oo ummadda ay soo saarto ummaddu maxay baahi u qabtaa, maxaase ka khaldan, ay suuqyada tagto, jaamacadaha tagto, waraysato, maxaan ku rahdaa, bulshada noocyada kala duwan. Haddii mas-uulku war sheego, warka in la dabagala masaxa mise run? Haddii qof kastoo mas-uula runtii inoo sheego war, wuxuu bixinayaa prestige fiican buu bixinayaa. Intuu soo istaago kursigoo flashkiisa kusoo qaato, alaab soo habaystay baa halkaa kasii daynaya. Intuu marka sii daaya hadma gudbinaysa. Hadday been tahay, beentaasaa qayb ka tahay adiguna.
Laakiin wana horta laftaagu dib u raacda waxaan noo sheegay ninkan iyo wasaaraddan ka sheekaynayo iyo hay-addan ka sheekaynayo, waxaan ma run baa, waa dib u raacdaa. Hadhow soo dejisan adoo intaasoo khalad baa ku jiray warbixintii, intaasoo arrimoodna been bay ahayd. Taasna waxaan rabaa runtii saxaafaddu aniga iga bilaaba soo booqda. Waxyaabaha idiin sheego iyo meelahan booqdayo, haddii aanan facts xaqa aydan taabsiin oo wax dhaba idiin sheegin, idaba gala. Adoo warbixin buu dhibay, warbixinta adagoo dhibay laba khalad baa ku jiray, soo dhajiya, diyaar baan ah. Laakiin yaan warbixin qurux badan oo maxaan ku rahaa mujtamaciina dhib ku ah yaan laydin dhiibin. Agaasima ha ahaado, wasiir ha ahaado, cid kasta ha ahaado, waxa asaxda ah sheegtaanna inta kolley gobolka ku saabsan wixii shaxa ka sheegtaan cidna lama hadli karo. Ballan baan idin qaadaya anoo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga amniga gobolka ah, wixii saxa sheegtaan ee gobolka Nugaal dhexdiisa ah inaan cidna idin raacin. Mar kastana runtii waxaynu u baahan nahay saxaafadda faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah Ayl baan tagnay, Puntland TV la socday iyo Somali Channel. Haddaan Ayl tagnay, Ayl midna qole ugu dambeysay qurumo hore 40kii iyo baa nin Norway degan baa wuxuu yidhi habeenkii dambe soo wacay, wuxuu yidhi maanta Ayl aad bay ii soo jiidatay, samarkaana imaanaya. Maxaa dhacdaan? Wuxuu yidhi waxaan ka arkay website-ka YouTube-ka Puntland TV baan ka arkay. Mid kale wuxuu iga soo wacay Canada, wuxuu yidhi Somali Channel baan ka daawaday Ayl sida u qurux baanta iyo sida ay tahay. Marka kumanaan qof baa runtii Facebookaygana igu soo maxaan ku rahdaayey tagitaankii Ayl aan tegey igu soo hambaleeyey. Telephone uma dirin, email uma dirin dadkaas, laakiin saxaafaday ka arkeen, saxaafaday ka arkeen. Kii Ayl markaan geynay saxaafadda laa war saxaafadaynu keenaynaa, macna uma samaynayn, laakiin markii boqolaal soo waceen oo waddada inay dhistaan lagala qayb qaatay iyo wixii meesha ka dhacay nashaadkii fiicnaa la arkay, hadda wuxuu iska jeclay markasta in loo tago. Marka cashada iyo dhow darteed aad iyo aad baan ku mahad celinaya runtii sida wanaagsan aad odaga u karaamayseen Teera ah, boorarka ugu samayseen, loogu sameeyey, loo sharfay. Hadda runtii wuuna istaahilina 40 sano ummadda u shaqeynayo lahaa, ummaddu halkaasay u socotaa tabliiq ahay, dacwad jeedinayay. Ilan dacwadu maaha oo kaliya in aayad la akriyo, qofka in saxa loo sheego oo runta loo sheego, khaladka laga difaaco waa dacwo waaye. Dacwo maxaa waa dadka wax loo sheego waaye. Marka saxaafaddu dacwaday ka mid tahay. Dacwada haddii si xun loo gutana khalad bay noqotaa, haddii si fiican loo gutana sax bay noqotaa. Marka dacwadiinana dhanka fiican iyo runta a ujiheeya, runta markasta aad sheegtaan waa laydinku jeclaanaya. Haddii wax dhoodhoobtaanna kaa u dhoodhoobteen baa dadka idinku neceb, ogaada. Kaa u dhoodhoobteen u ceeb qariseen baa dadka idinku neceb. Hadhow suuq kaga sheekeynaya, war kuwaas waryaal maa, waa anaa gata ku sheekeynaya. Marka runtii aad baan idin ammaanayaa sharaftiinaan. Casho waxaan u malanaya sharaf lagamana raago, lagamana raago sida arooskii weeye. Dhammaantiin mahadsantihiin.
Dhisnaa nafteena hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaamina had iyo jeer habnaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Martidaan hurinaa kala hufnaa